Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan falanqeynta ciyaaraha oo aad ka daawan doontaan telefishinka Dalsan. Falanqeynta waxaan maanta uga hadli doonaa doorashada xiriirka kubadda cagta Soomaaliya oo maalinta beri ah oo ku beegan taariikhda 1da bisha labaad ee Februaayo sanadka 2023-ka ka dhici doonta magaalada Muqdisho. Waxaa ila falanqeyn doona oo stuudiyaha koowaad ee telefishinka Dalsan igula sugan Salibaan Xuseen Al Cadaala oo ka mid ah oriyaasha falanqeeya ciyaaraha, qeybna ka ah Dalsan. Salibaan, soo dhowo.
Cali, waa dhowaha. Ugu horeyn waa ku faraxsanahay in barnaamijka falaqeynta maanta aan kasoo muuqdo, iyadoo beri ay tahay maalin weyn oo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kubadda cagta, ay aad u wada sugayaan waxa halkaasi kasoo bixi doono.
Aad iyo aad Salebaan, sidaan ognahay doorashada xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, madaxweynaha ama guddoomiyaha koowaad ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliya beri magaalada Muqdisho ka dhici doonta. Waxaa ku tartamaya laba nin oo markaasi kala wata xubno badan oo markaasi tartanka oo ka dhexeeya, waxayna kala yihiin Cali Cabdi Maxamed Cali Shiina iyo sidoo kale Xasan Aadan Xaaji Warawiish oo isna markaasi qeyb ka ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Maxaa ka naqaanaa horta labadooda?
Horta Cali, aad aa mahadsan tahay. Labada musharax ee beri ku tartamaya xilka ugu sareeya ee xiriirka kubadda cagta waa laba shakhsi oo magac iyo maamuusba ku leh markii ciyaaraha kubadda cagta laga hadlayo. Haddii aan ka hormarno guddoomiyaha haatan isaga sida gumeel gaarka xilku haya, Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, waa guddoomiye in badan ee kasoo shaqeeyey guddoomiyihii hore ee xiriirka kubadda cagta, Cabdiqani Saciid Carab. Waqti badan oo adiga ku dhowaad ilaa iyo 4 sano ah ayuu xiriir kubadda cagta wuxuu kasoo ahaa guddoomiye ku-xigeen.
Aad iyo aad.
Wax badan ayuuna intaas muddada ahayd oo xiriirka kubadda cagta uu guddoomiye ku-xigeen uu ahaa Cabdiqani Saciid Carab uu qabtay xiriirka kubadda cagta. Waxyaaba badanaa marka isaga lagu xasuustaa oo isagu si gooniyaha xiriirka intii markii uu xilkan gumeel gaar u qabtay oo isaga xiriirka kubadda cagta kusoo kordhiyey.
Aad iyo aad. Dhanka iyo Xasan Aadan Xaaji Warawiish?
Xasan Aadan Xaaji Warawiish isagana waa shaksi kale oo magac iyo maamuusba ku leh ciyaaraha kubadda cagta dalka. Xasan horey wuxuu ahaa guddoomiyaha isboortiga gobolka Banaadir, sidoo kale guddoomiyaha xiriirka garsoorayaasha xiriirka kubadda cagta ayuu sidoo kale horey u ahaa.
Oo xiriirka kubadda cagta xubin ka tirsan.
Aad iyo aad oo sidaas u ahaa. Waxyaabo badan ayuu sidaasi isagana soo qabtay. Marka maanta ama maalinta beri ah waxaa aad loo wada sugayaa labadaasi mas-uul oo iyagu u tartamaya xilka ugu sareeya xiriirka kubadda cagta, midkee mudan in xiriirka uu macnaha uu qabto.
Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya doorashadii 2018-kii markii uu ku guuleystay Cabdiqani Saciid Carab.
Aad iyo aad.
Sanadkan wuxuu u taagan yahay musharaxnimada oo ah inuu qabto xilka guddoomiyaha guud ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Taariikhdiisa intuu hadda xilka kumeel gaarka ku hayo iyo waxyaabihii uu qabtay iyo waxyaabaha laga filan karo maxay noqonayaan?
Inta uu hadda xilka sida gudoomiye ama gumeel gaarka u hayo Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, waxaa lagu xasuustaa in koobkii ugu horeeyey oo daa'irka 17 jirada ee Soomaaliya soo qaadaan isaga inuu suurtageliyey. Sidoo kale waxaa lagu xasuustaa in Soomaaliya ciyaartoyda da-dooda ay ka hooseyso 17-ka sano in markii ugu horeysay taariikhda ay ka qayb galayaan Afrika ciyaartoyda da-dooda ay ka hooseyso 17-ka jiro, 17-ka sano.
Jirada.
Aad iyo aad. Iyo sidoo kale midka koobka adduunka oo isagana sidoo kale ay ka qayb geli doonaan. Waxyaabahaas oo idil waa wax isaga lagu xasuusto oo maanta isaga laleeyahay CV-ga ugu jirtaa.
Aad iyo aad. Dhanka Xasan Aadan Xaaji Warawiish wuxuu ka mid yahay musharaxiinta doonaya inuu markaas qabto xilka guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Marka uu dhankiisa isaga haddii uu qabto, maxaa laga rajeyn karaa?
Xasan Aadan Xaaji Warawiish waa nin da-yar oo inta badan xitaa laleeyahay isaga ayaa ku mudan in maanta uu noqdo guddoomiyaha ugu sareeya xiriirka kubadda cagta. Asiga ahaan waxyaabo badan oo soo qabtay oo maamulka gobolka inta uu xilkaas u hayay uu soo qabtaa jiraan. Waxaa ka mid ah hadda ka hor 2021-kii inay ahayd jeclahay tartanka degmooyinka intuusan bilaabanin go'aano hore usoo saaraa jiro oo ahaa ciyaaryahankii degmada medelo wax ka badan 3 sano inuusan ciyaari karin.
Oo markaas xayndaab loo dhiga ciyaartooyda si aysan ugu soo
Aad iyo aad. Waxyaabahaas oo kale isaga way jiraan, inkastoo hata waayihii dambe markii macnaha baaritaan wax lagu sameeyey la arkayay ciyaartooy qaarkood 4 sano iyo 3 sano iska ciyaareen. Waxyaabahaas oo kale waxaa laga yaabaa inuu dib u raaco oo wax ka bedelo oo go-aankiisi isagii markii hore isagoo xiriir guddoomiyaha gobolka ahaa, gobolka Banaadir, isagoo hataa xiriirkaas go-aankaas soo qaatay, waxaa laga yaabaa inuu wax ka bedelo oo marka uu hata maadaama uu noqon karo xiriirka ugu sareeya ama guddoomiyaha ugu sareeya xiriirka kubadda cagta dalka.
Salebano, doorashadan xiriirka kubadda cagta Soomaaliya waxaa la qorsheeyey inay dhacdo Dabcan bishii sanadkii, bishii ugu dambeysay sanadkii soo dhaafay.
Aad iyo aad.
Dabcan October waxyaabo aad iyo aad.
20-keedii, aad iyo
Marka qiimeyno badan iyo dibudhacyo badan ayaa ku yimid doorashada. Marka maxaa loo aaneynayaa dibudhacyadaas ku yimid doorashada?
Dibudhacyadaasi oo dhowr jeer ay ku yimid in ay dhacdo doorashada ugu sareysa ee xiriir kubadda cagta, waxaa loo aadeyn karaa isqabqabsiyo badan oo dhinacyada xiriir kubadda cagta iyagu ka jiray. Isqabqabsiga ugu badanna waxaa la dhihi karaa wuxuu u dhexeeyey guddoomiyihii kan ka horeeyey, Cabdiqani Saciid Carab iyo Cali Shiine, oo iyagu isku dhacooda wax marar badan uu sababay in khilaafku uu sii dheeraado, doorashada ay dib usii dhacdo. Waxyaabahaasa sababa la dhihi karaa.
Aad iyo aad. Ugu dambeyn, maxaa labada musharax xilka doonaya inay qabtaan laga rajeyn karaa guud ahaan marka la fiiriyo hab dhismeedka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo dabcan kor u qaadista kubadda cagta Soomaaliya?
Cali, aad waa mahadsan tahay. Waxyaabo badana horta laga rajeynayaa. Markii la yidhaahdo Cali Shiine oo kale, waa nin waayo aragnimo badan haysta markii loo fiiriyo Xasan Xaaji, inkastoo isagana waayo aragnimo uu haysto, laakiin markii la yidhaahdo bal xiriirka yaa la soo shaqeeyey inta ugu badan, Cali Shiine xoogaa macnaha isagu rajadiisa ay aad u wanaagsan tahay. Cali Shiine marka waxyaabo badanaa laga filan karaa. Waxyaabaha hadda qabyada u ah ayaa ka mid ah waxyaabaha laga filan karo inuu sii wado, oo iyadoo xiriirku inuu macnaha xulka oo kale inuu shaqadeeda uu sii laba jibaaro. Xulka hadda saan ognahay 17 jiradii weli waa xariisan yihiin, tababaraa u socda, Algeria aadi rabaan 2023-ka dhexdeeda. Marka waxyaabahaas oo kale inuu macnaha kasii miro dhaliyo oo xulka uu xoog saaro, waxyaabahaasaa laga filan karaa. Cali sidoo kale haddii aan eegno Xasan dhankiisa, Xasan waa nin ku cusub isagoo dhanka musharaxnimada markii la yidhaahdo xiriir kubadda cagta, inkastoo uu xilal badan uu soo qabtay. Asiga waxyaaba badan laga filan karaa. Waxyaabaha laga filan karo waxaa qayb ka ah in ugu horeyn bal uu tartar geliyo bal howlaha isaga horyaala ee ugu horeyso in marka hore uu meel iska saaro. Cali, waxyaabo badana marka laga filan karaa Xasan Aadan dhankiisa.
Aada u mahadsan tahay Salebaan Xuseen Alcadaala oo qeyb ka ah wariyaasha falanqeeya dhanka ciyaaraha kana tirsan Dalsan TV. Falanqeynta ciyaaraha maanta halkaasa kusoo gabagabeynayaa. Doorashada xiriirka kubadda cagta Soomaaliya waxay dhici doontaa maalinta beri ah oo ku beegan taariikhda 1-da bisha labaad ee Februaayo sanadka 2023-ka, iyadoo aan markaasi laga rajeynayo in waxyaabo badan oo u wanaagsan xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo kubadda cagta ee Soomaaliyaba ay kasoo bixi doonaan. Falanqeynta maanta halkaasa kusoo gabagabeynaya. Falanqeynta anigoo Cali Aadan Axmed Cali Daacad aad markaasi halkan idinkaga soo jeedinayay, waxaana qeyb igala qaadanayay Salebaan Xuseen Alcadaala. Falanqeynta ciyaaraha maanta halkaasa kusoo gabagabeynaya. Falanqeynta ciyaaraha maanta halkaasa kusoo gabagabeyneynaa. Falanqeyntan waxay noo ahaan doontaa joogto, annagoo markaasi ku falanqeyn doona ciyaaraha markaas ugu muhiimsan ee ka dhici doona shanta qaarad, ya shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub. Falanqeynta maanta halkaasa kusoo gabagabeyneynaa. Falanqeyntan waxay noo ahaan doontaa joogto, annagoo markaas kusoo qaadan doona ama aan ku falanqeyn doono ciyaaraha ugu waaweyn ee ka dhici doona shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub iyo waxyaabaha ugu muhiimsan kubadda cagta. Maanta waxaan ku falanqeyneynay doorashada xiriirka kubadda cagta Soomaaliya oo maalinta beri ah ku beegan taariikhda 1-da bisha labaad ee Februaayo sanadka 2023-ka ka dhici doonta magaalada Muqdisho. Falanqeynta maanta halkaasa kusoo gabagabeynaya. Anigoo Cali Aadan Axmed ayaa falanqeynta halkan kasoo jeedinaya stuudiga koowaad ee telefishinka Dalsan, waxaana qeyb igala qaadanayay Salebaan Xuseen Alcadaala, halka dhanka kaamiradana oo inaga saaciidayay Ayuub Jakula. Aada umahadsantihiin daawadayaal, intaan ku kulmi doono falanqeyntan lamida, sida ay nabadgelyo.